Kusoo dhawaada asxaabta barnaamijkeena. Maanta waxaan uga hadli doonaa arday badan ay soo weydiisay oo aanan aqoon u lahayn waa maxay cimilada adduunka. Cimilo maxaa laga wadaa? Cimilada adduunka le maalin walba laga hadlaa, saan waaye, cimilaa inta ka baxday, shiraa inta lagu qabtay, wax saas camal ee ardayda ka hadlaan. Su-aashaas waa idinkaga jawaabi doonaa warbixintan aadna ku baran doontaan ee kusoo dhawaada isbeddelka cimilada adduunka. Isbeddelka cimiladu waxaa loola jeedaa isbeddelada muddada dheer ee heerkulka iyo qaababka cimilada. Isbeddelada noocan oo kale ah waxay noqon karaan kuwo dabiici ah iyadoo ay ugu wacan tahay isbeddelka dhaqdhaqaaqa qorraxda, foolkaanaha waaweyn. Laakiin tan iyo 1800-meeyadii, hawlaha bani'aadamku waxay ahaayeen darawalka ugu weyn ee isbeddelka cimilada. Ugu horreyntii, waxaa sabab u ah gubista shidaalka fosil sida dhuxusha, saliidda iyo gaaska. Gubashada shidaalka fosilka waxay dhalisaa qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo oo u dhaqma sidii buste ku duuduubmay dhulka, dabinaya kulaylka qorraxda iyo kor u qaadista heerkulka. Gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo ee keena isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah kaarboon laba oxide iyo methane. Kuwani waxay ka yimaadaan isticmaalka shidaalka, baabuur wadista ama dhuxusha si loo kululeeyo dhismaha. Tusaale ahaan, nadiifinta dhulka iyo jarista kaymaha waxay sidoo kale sii dayn kartaa carbon dioxide. Hawlaha beeraha, saliidda iyo gaaska ayaa ah ilaha ugu muhiimsan ee qiiqa methane-ka. Tamarta, warshadaha, gaadiidka, dhismayaasha, beeraha iyo muhiimadda ee qiiqa methane-ka. Tamarta, warshadaha, gaadiidka dhammaan iyo isticmaalka dhulka, beeraha iyo dhulka. Isticmaalka dhulka ayaa ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee keena gaaska aqalka dhirta lagu koriyo. Bini'aadamka ayaa mas'uul ka ah kulaylka caalamiga ah. Saynisyahanada cimiladu waxay muujiyeen in bini'aadamku ay mas'uul ka yihiin kulaylaha caalamiga ah 200 oo sano ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada bini'aadamka sida kuwa aan kor kusoo sheegnay waxay sababaan gaaska aqalka dhirta lagu koriyo, kuwaas oo si dhaqso badan u kululeynaya adduunka waqti kasta ugu yaraan 2000 ee sano ee lasoo dhaafay. Celceliska heerkulka dhulka dushiisa ayaa hadda ilaa 1.1 centigrade ama 1.1 digrii ka diiran sidii uu ahaan jiray dabayaaqadii 1800-meeyadii ka hor kacaankii warshadaha, waana uu ka diiran yahay waqti kasta. 100 sano ee u dambeeyay, 10kii sano ee lasoo dhaafay 2011dii 2020kii ayaa ahaa diilinta ugu kulul. 40kii sano ee lasoo dhaafay mid walba wuu ka diirnaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ilaa 1850kii. Dad badan ayaa qaba in isbeddelka cimilada inta badan loo macno yahay kulaylka. Isbeddelka macnaha waxaa leeyahay isbeddelka cimilada wuxuu la micno yahay kulaylka, laakiin kor u kaca heerkulka waa bilowga sheekada, sababtoo ah dhulka waa nidaam halkaas oo wax walba ay ku xiran yihiin. Isbeddelada hal meel ayaa saameyn ku yeelan kara isbeddelo kala duwan oo meelo kale. Cawaaqibta ka dhalan karta isbeddelka cimilada hadda waxaa ka mid ah abaaro ba'an, biyo la'aan, dab aad u daran, heerka badda oo kor u kaca, daadad dhalaalaya, baraf dhalaalaya, dabaylaha, duufaanada, masiibada iyo kala duwanaanshaha noolaha oo sii yaraanaya. Dadka siyaabo kala duwan ayay ula kulmaan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waxay saameyn kartaa caafimaadkeena, awoodda aan ku beeranayno cuntada, guriyeynta, badbaadada iyo shaqada. Qaarkeen ayaa durba aad ugu nugul saameynta cimilada, sida dadka ku nool wadamada jasiiradaha yaryar iyo wadamada kale ee soo koraya. Xaalado ay ka mid yihiin kor u kaca heerka badda iyo biyaha milixda waxay gaadheen heer ay bulshooyinka dhan guuraan, iyo abaaro daba dheeraaday oo dadka geliya khatar macluul ah Mustaqbalka, tirada qaxootiga cimilada ayaa la filayaa inay kor u kacdo. Aada umahadsantihiin, warbixintan intaas ayay nooga eg tahay. Warbixino kaloo xiise leh ayaa soo socda. Subscribe saar page-ka, la soco.